Waa wada hadalnay aniga walaalkay Abuukar, maadaama hortiina soo fariistay oo raaligelin i weydiistay, anigana waa cafiyey, waxba uma haystay. Laakiin maanta dad badan oo qalbiga ka faraxsan oo isla wada jirkeena ka faraxsan ay Samiire maxaa dhihi doontaa, iska cafi. Qaara waxay dhahayeen qalbiga mar hadduu jabo soo laabanayo, qaar waxay dhahayaan iska cafi. Waa cafiyey, waxba uma hayste. Qaldamo waa Ilaahay, haddoo qaldamo oo maanta reerkiisa jecel yahay inuu dhaqdo oo inuu soo laabto oo maanta stress iyo qalbiga jab iyo waxaas mar dambe ay igu dhaceynin oo hortiina ballan ku qaado, Ilaahay ballanka hortiisa ku dhaartay, qofkii dhaartay qofkii amini waaya ka daran. Ani maanta anaa aaba la-aan soo koray, ilmahayga inaa u daneeyo maanta oo ani nafteeda u daneeyo waaye. Haddana maanta qof ku dhahayo waa khaldame, waa iska cafiyey, waxba uma hayste, Ilaahay ha saamaxo. Insha Allah bini aadam waaye, tii beri ani kama fikirayo, beri waa dhimo karaa, wax walba igu dhici karo, laakiin tan maanta intaa noolahay oo maanta ala joogo oo khaladkiisa oo kasoo laabtay, haddoo farxad iyo nolosheeda caadiga eh haddoo isiinayo ilmihiisa ama wixii Ilaahayna siiyey iyo afnaanteeda, haddoo maanta farxadeedna soo celinayo, ani intaasaa muhiim ii ahayd. Shalayba xumaato anigana ma wadin, asin dhankiisana shaydaanay ka ahaatee dhihi karaa, wixii qorneed unaa dhacday. Haddana insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa nolosheeda inay ii qurux badnaato oo sidii hore si ka fiican Ilaahay inuu igu bedelo. Maanta qof hadduu soo fariisto oo ku dhaho waa khaldame, yacni raaligelin halahaas dhan oo usoo maray inuu idinka hortiina soo fariisto meel ka dambeysa male. Anigana waxaa iska jeclahay stresski waxaas ma jecli, waxaa iska jeclahay nolol simple ah oo farxad leh. Buuqi muu adkeysan kari, waxyaalo badanaa jira oo maanta aa jecleen, laakiin insha Allah waxaa rajeynaya nolosheeda sidii hore iyo si ka qurux badan inay noqon doonto. Waxaa maqli jirta, ani markaa arkay waa yaabay, waa aamini waaye, because mogtahay yacni sidaa marka hore gabdhaha waa isdareemi karnaa, waa i fahmi kartiin. Qof maanta haddoo niyadda kaa dhaawaco oo meel cidla ee kaaga tago, haddoo kusoo waco ama message kuu soo qoro, easy ma aha inaa messagekaas aa ka jawaabto, because messagekaas waxaa laga yaabaa inaa sugaysid maalmo, bil, yacni muddo dheer inaa sugaysid inaa hal mar lagu soo waco oo loo raaligeliyo. Waqtigii hadduu kula dheeraado, maray nafta qanacday, haddaa callka ama messagekaas aragtid, yacni micno ma kuu sameynayso. So anigana saasaa igu dhacday, laakiin hadda maadaama dadka hortiisa, Ilaahay hortiisa igu dhaartay oo balan igu qaaday, waa iska cafiyey. Insha Allah waxaa rajeynaya nolosha soo socoto, maalmaha soo socdaan, inay ii noqoto nolol qurux badan, nolol farxad leh, nolol aniga iyo gabadheeda Afnaan iyo Ilaahay ubadka isii doono, wiil iyo gabar waxay noqdaan, inaan farxad ku wada noolaano. Ani mar walba walaashiina ahay, waxaa idinkaga baahanaya duco. Ilaahayna caafimaadka muhiim ee caafimaad inuu igu gaarsiiyo, caafimaad Ilaahay noogu dhamaystiro. Insha Allah asxaabteeda isku soo duceyno. Anigana maanta intaasaa idinkugu talagalay inaan idin sheego. Insha Allah waxaa bilaabi doonto nolosheeda farxadda ahay, qosolkayga iyo sidee maanta maxaa la dhahaa aa igu taqaaniinba. Alxamdulilah, Ilaah mahada leh. Dhammaan intii ila soo xiriirtay walaalahaygan, idinkana aada umahadsantii. Teeda kale, walaalahayga qaaliya ah, waxaa jiro laba shay jirto, laba arrin maanta. Waxaa jiro wax lagu sabri karo iyo wax lagu sabri karin. Horta hadal waxaa arkayay, maxaa la dhahaa, dadka qaar iisoo qorayeen ilmahaaga waa u baahan tahay oo kaleeto, maanta hadda maalin oo ka baahi badan tahay ma jirto, ilmahaaga ku sabar. Horta haddii ay jirto maanta, fiiri, hal shay idinla wadaaga. Maanta haddaa rabtid ilmahaaga dartiisa iskaaga sabar, micnaheeda waxaa waaye adi naftaada iska dhaaf, ilmahaaga u sabar. Ilmaha waxay farxayaan ama waxaa ugu sabraysaa xitaa marka adi farxadda haysatid, ilmahana way farxayaan. Laakiin haddaa adi mar farxadda haysanin, ilmahaas farxad maalin kasta waxay arkayaan buuqiina, maalin kasta waxay arkayaan maxaa la dhahaa ooyintaada. Ilmahaas marka farxad uma taalo. Dad waxaa jira oo maanta nolosha ilmahan, nolol hadday kaasoo dhammaato oo rajo kugu jirin qofkan inuu marba ku wanaagsanaa doonaan, ilmahaas waxaa laga yaabaa marka ada kaligaa korisid farxad iyo nolol inay helaan. Laakiin haddaa dhahdid ninkan ani ma rabi, ani ma jecli, asina ima rabo, ilmahaas isku fiirsanaynaa, ilmaha inay meesha ku baaba'aan aa macquul ah ilmahaas, because waxay ma hadday arkin hooyadii aabihii oo isku faraxsan, hooyadii aabihii oo maanta isku qaylinayaan maalin walbo, taas farxad lama dhaho. Wax la cunay meel la seexdo keliya muhiim ma aha. Ilmaha waxay u baahan yihiin jacayl, waxay u baahan yihiin tarbiyad, waxay u baahan yihiin waxay waalidiinta ay ka arkaan beri ku dhaqmayaan. Soo dadka qaar oo maanta dhahaya, aniga hadda maanta idinma dhahayo waa ku qaldantihiin, sax waaye, ilmaha inaa loo daneeyo muhiim waa, laakiin haddaa farxad haysatid, at least qofkan sabab uu kula jooga haddaa haysatid, okay. Ani hadda maanta waxaa hadalkaas ku keenay waxay tahay.
Hadda Abuukar ani sababta isku soo noqonin hal sabab waaye. Shalay maanta biniaadanka fiiri, haddii shalay anaa waxba ka helino iga tagay, okay, maanta khaladkiisu soo fahmi, wuxuu istaahilaa inaa jaanis labaad siiyo. Sababta u istaahilaa waxay tahay, walaalahayga, sababta keliya oo maanta Abuukar waxba u qabin oo idin dhahay waa cafiya waxay tahay laba sabab. Maanta jaceyl haddii laga soo tago, qabitaan hadaa laga soo tago, walaatinimo hadaa laga soo tago, laba shay aa maanta aa weligiisa aa u ilaaweynin, xataa haddii oo calafka dhammaado. Maanta ani sida u fikiraya waxay tahay laba shay ay ahayd. Labada shay waxay tahay kuwa markaa xanuunsanaa garabkeyga u taagnaa. Waa maalin aa la ogaanayo qofka bukaan markaa tahay ama markaa baahan tahay. Markaa xanuunsanaa garabkeyga u taagnaa, markay gabadheeda xanuunsaneedna garabkeyga u taagnaa. Labadaas sax, gabadha asagoo dhalay, laakiin waxaa jira aabooyin, aabayaal qaar markii xanuunkii adag oo xanuunsatid, cunugtii xanuunsato, noloshii cariiri noqoto oo maxamili kari ku dhaha oo kaa tagayo. Ani labadaas ha weligeyga hilmaameynin. Haddee wax walba dhaco, naxariistuu ii muujiyey, wuxuu ii muujiyey, maxaa lalahaa, galgaceelka, walaatinimada, naxariista. Kuwa maanta igu dhow wuxuu ii sameynin uu ii sameynayo. So taasna aada ugu mahadsantahay leeyahay. Labadaas waayo weligeena ma ilaaba. Biniaadanka wuu khaldamaa, haddoo khaldame oo khaladkiis kasoo laabtay. Ani still shalay Samiiradii ahaa, maantana ahay, waxbana uma qabin. Wax walba Ilaahay dartiisa ku cafiya. Ilaahay waxaa ka baryaa noloshii, walaatnimadii, wanaagii intaas sanana soo dhexdaalay haddana inay sii socon doonto, oo mar kaleeto hadalkeena ama wixii isku dhicitaan Ilaahay noo keenin social media mar kaleeto aysan imaanin. Taasaa Ilaahay ka baryaa. Taasna aada u nacbanahay, laakiin way dhacday, qadar Ilaahay ahayd. Taasna aada ugu mahadsantihiin asxaabteeda qurux badan. Taasna maanta waxaa jeclaaday labadaas inaan dhaho, inaan ka aqbala raaligelinta oo waxaa sugtiin waa wada jirkeena iyo isku soo laabashadeena insha Allah iyo nolosheena farxadda ahayd. Aada u mahadsantihiin asxaabteeda qurux badan, walaalahayga jeclahay, faamilkeyga. Waxaa idin leeyahay nabad ku ciida insha Allah. Waa inoo muuqaalka kaleeto oo xiiso leh. Aada u mahadsantihiin.